Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabtiya, 23-ka bisha May sanadka 2026 oo ku beegan 6da bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Trump oo miiska soo saaray weerar culus oo ka dhan ah Iiraan, isagoo xalay uga baaqday arrimahan xaflad uu lahaa wiilkiisa uu aroosayey. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay socdaan dadaallo culus oo dhanka diblomaasiyadda oo looga hortegayo dagaal lagu hoobto oo gobolka ka qarxa. Waxaa ka mid ah dadaaladan taliyaha ciidanka Bakistan oo haatan ku sugan magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Dalka Kanada oo qarka u saaran inuu kala qaybsamo, iyadoo gobol ka mid ah gobollada waddankaasi la go'aamiyey in laga qabto afti madax bannaani. Warkan ayaa ku soo aadaya iyadoo xalay Trump uu sheegay in Kanada ay ku wanaagsan tahay inay noqoto gobolkii 51aad ee Maraykanka. Taliyo sare oo muhiim u ahaa ciidamada RSF oo ka goostay gaaray magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan, isagoo ku biiraya ciidamada dowladda. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Aynu ku bilaabaynaa dalka Suudaan, halkaasi oo dagaaladu ay ka sii socdaan, laakiin ciidamada RSF ee ka soo horjeeda ciidamada dowladda ayaa hadda waxa ay u muuqdaan in garabkooda Alla ka baxayo. Arrintan waxaa ugu wacan taliyaan muhiim u ahaa ururka RSF oo la sheegayo inay iskaga baxeen ciidamadaasi kuna biireen ciidamada dowladda. Wararka ka imaanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in mid ka mid ah taliyaashii ugu muhiimsanaa ciidamada RSF oo lagu magacaabi jiray Bashiira Alhuwera uu ka goostay ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF, waxaana uu gaaray magaalada Khartuum isaga iyo saraakiil ciidan oo kale. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in Alhuwera uu ka hor goosashadiisii ahaa mas-uulka ugu sarreeya howlgallada militari ee aagga Baraa ee gobolka Kordofaanta Waqooyi. Waxaa sidoo kale la sheegay in taliyahan uu haystay dhalashada dalka Jacad, isagoo horay ugu biiray dagaalka dhanka RSF, islamarkaasna wuxuu ciidamo ka keenay dalka Jacad. Alhuwera ayaa 2 toddobaad ka hor ku dhawaaqay inuu isaga baxayo xoogaga RSF. Goosashadan ayaa ku soo beegmaysa xilli RSF ay wajahayso kala qaybsanaan isa soo taraysa. Bishii Abriil ee aynu ka soo gudubnay ee sanadkan, taliyihii qayb ugu muhiimsan ciidamadaasi oo lagu magacaabi jiray Nuur Aadam oo loo yaqaano Al Nuur Al Quba ayaa ku dhawaaqay in isaga iyo ciidamadiisii ay ka baxeen fariisimihii ay ku lahaayeen gobolka waqooyiga Daarfuur, waxaana ay ku biireen ciidamada dowladda. Sidoo kale Abu Caqlah Kaykal oo ka mid ahaa hogaamiyaasha ugu saamaynta badan RSF ee gobolka Jaziira ayaa horay u shaaciyey inuu la shaqaynayo ciidamada Suudaan, tilaabadan oo si weyn u soo jiidatay indhaha siyaasadda iyo militariga dalka. Dhinaca kale, hogaamiye kale oo lagu magacaabo Cali Risqi oo loo yaqaano Safna ayaa isna dhowaan ku biiray ciidamada dowladda, waxaanuu ka baxay garabka RSF. Dagaalka Suudaan oo bilowday bishii Abriil 2023 ayaa weli sii socda, waxaana ku dhintay kumanayaal kun oo qof, halka malaayiin kale ay ku barakaceen, iyadoo xaaladda bini'aadantinimana ay sii xumaanayso. Waa tahay, xagga Kanada aynu eegno haatan, halkaasi oo lagu soo warramayo in war weyn uu ka jiro dalkaasina qarka u saaran yahay inuu kala qaybsamo. Inkastoo ay jiraan gobollo doonaya in ay madax bannaani helaan, haddana waxaa la sii wadaa aragtida midnimada inay habboon tahay. Intaanan idiin soo gudbin war weyn oo ka soo kor dhankaasi, waxaynu ka hormaraynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale wuxuu soo celiyey sheegashadiisii ahayd in Canada ay ku habboon tahay inay noqoto Gobolkii 51aad ee Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu ka hadlay hadal kale oo muran dhaliyey, isagoo sheegaya in Canada ay wanaagsan tahay kuna shaqayn karto haddii ay noqoto gobol ka mida Maraykanka. Trump ayaa waxa uu yidhi: "Waan jeclahay Canada, laakiin Maraykanku ma sii wadi karo inuu ku kabo sanad kasta 200 oo bilyan. Waa inaad ismaamushaan oo dalkeena maamushaan. Si daacada markaan u hadlo, Canada waxay shaqayn kartaa oo keliya haddii ay noqon lahayd gobol ka mida Maraykanka." Hadalladan ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha ee u dhexeeya labada dal. Siyaasiyiinta Kanada ayaa si adag ugu hor yimid hadallada Trump, iyagoo ku tilmaamay mid dhaawacaya madax bannaanida dalka iyo xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Kanada iyo Maraykanka. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha gobolka Alberta ee dalka Canada, Danielle Smith, ayaa ku dhawaaqday in shacabka Alberta ay cod u qaadi doonaan bisha Oktoobar qorshe ku saabsan in gobolkaasi uu bilaabo hanaan sharciyeed oo horseedi kara afti rasmi ah oo looga tashanayo ka go'itaanka Canada. Khudbad ay jeedisay Smith ayaa waxay ku sheegtay in aftida gobolka oo dhan laga qaban doono, iyadoo la weydiinayo dadka reer Alberta in ay ka sii mid ahaanayaan Canada ama in ay ogolaadaan bilowga nidaamka dastuuriga ah ee afti madax bannaani ah. Smith ayaa caddaysay in ay codkeeda ku taageerayso, aan ku celiye, Smith ayaa caddaysay in codka taageeraya gooni isutaagga aanu si toos ah u dhaqangeli doonin uuna noqon doonin kala go'a, balse uu ogolaan doono oo keliya bilaabista hab sharciyeed oo loo baahan yahay. Waxay sidoo kale sheegtay inay si dhaqsi ah ugu codayn doonto Alberta in ay sii joogto Canada iyo in kale. Go'aankan ayaa yimid kadib markii maxkamad ku taala gobolka Alberta ay hakisay codsi ay waday koox goonigosadka taageerta ee Stay Free Alberta, taasi oo doonaysa afti toos ah oo dadka lagu weydiinayo haddii gobolkaasi uu noqonayo waddan madax bannaan iyo haddii kale. Smith ayaa cambaaraysay go'aanka maxkamadda, iyadoo ku tilmaamtay qalad dhanka qaanuuniga ah iyo arrin walaac leh, waxaana ay sheegtay in kooxda Stay Free Alberta ay qorsheynayaan racfaan. Haddana doodda ku saabsan mustaqbalka gobolka Alberta ayaa sii xoogaysanaysa. Dhinaca kale, hogaamiyaasha bulshada ee asaliga ah, siyaasiyiin mucaarad ah iyo maamulka magaalada Edmonton ayaa si adag uga soo horjeestay qorshaha aftida, iyagoo ka digay inay horseedi karto kala qaybsanaan dhanka siyaasadda ah iyo hubanti la'aan dhaqaale oo soo food saarta dalka Canada. Gobolkan waa gobol hodan ku ah shidaalka. Marka waxaa leeyahay haddii uu ka goosto Canada inteeda kale, saameyn weyn ayay arrintani ku yeelan kartaa. Hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Xaaladdu cirka ayay ku shareeran tahay. Trump xalay wuxuu ka baaqday xafladdii arooska wiilkiisa, wuxuuna go'aansaday inuu joogo Aqalka Cad. Weliba Sabtida iyo Axadda inta badan ninkan wuxuu aadaa gobolka Florida. Haddaba sidee wax u jiraan? Xaggee wada hadaladii marayaan? Intaanan idiin soo gudbin wararkaasi iyo weliba qodobadii ugu dambeeyey, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Intaanan u gudbin wararka Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisada Maraykanka iyo Iiraan, waxaynu ka hormaraynaa dhanka Lubnaan, gaar ahaan colaadda Xisbullah iyo Israa'iil. Iyadoo dagaallo culus ay socdaan ayaa ururka Xisbullah waxa uu ka warbixiyey weeraro ka dhan ah militariga Israa'iil oo ay fuliyeen habeennimadii xalay, kuwaasi oo lagu beegsaday askar, gaari isgaarsiinta loo adeegsado, taangi ciidamadu ay ku dagaalamaan iyo xarun cusub oo talis ciidana. Bayaano kala duwan oo uu soo saaray ururka Xisbullah ayaa waxay ku sheegeen in dagaalamayaashoodu ay beegsadeen isu imaatin ay lahaayeen askarta Israa'iil, gaar ahaan deegaanka Misgaf Am, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha weerarka ee Abaabiil. Ururka reer Lubnaan ayaa sidoo kale sheegay in taangi nooca Merkava ah ay ku dhufteen duqayn deegaanka Markaba, iyagoo adeegsanaya daroonta Abaabiil. Islamarkaasna sidoo kale waxay sheegeen in ay beegsadeen bartilmaameedkooda. Xisbullah ayaa waxa intaasi ay ku dartay inay gantaallo ku weerartay askar Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa deegaanka Biyaada ka hor intii aysan madaafiic kale ku garaacin xarun cusub oo talis militariya oo Israa'iil ay deegaankaasi ka samaysatay. Xiisadda Xisbullah markaynu ka gudubno, aynu eegna markan wararkii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Iiraan.
Dowladda waddanka Faransiiska ayaa waxay sheegaysaa inay diyaarisay qaraar loo gudbin karo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo lagu doonayo in la sameeyo howlgal caalami ah oo dib loogu furayo marinbiyoodka Hormuus haddii xaaladdu ay saamaxdo. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Faransiiska, Pascal Confavreux, ayaa sheegay in qaraarkaasi ku soo aadayo iyadoo Maraykanka uu ku dhibaatoonayo inuu meel mariyo qoraal ay Ruushka iyo Shiinuhu u arkaan mid gaar ah oo ka dhan ah Iiraan. Xakamaynta marinka Hormuus, oo ah marin muhiim u ah ganacsiga shidaalka caalamka, ayaa noqotay caqabadda weyn ee hortaagan dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka 3da bilood jiirsaday ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Qoraal ay diyaariyeen Maraykanka iyo Baxrayn ku saabsan Hormuus ayaa 2 toddobaad ka badan dood ay ka taagan tahay, iyadoo codbixinta dib loo dhigay marar badan kadib markii Shiinaha iyo Ruushka ay muujiyeen inay diidi karaan. Qaraarka Maraykanka iyo Baxrayn ayaa dalbanaya in Iiraan ay joojiso weerarada iyo miinooyinka ay ku aastay marinbiyoodka Hormuus. Ruushka iyo Shiinaha ayaa bishii Abriil waxay geeska geliyeen qaraar Maraykanku taageerayay, iyagoo ku tilmaamay mid ka eexanaya Iiraan. Dhanka Iiraan, afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Bagaa'i, ayaa sheegay in wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanku aysan u dhoweyn heshiis, islamarkaasna ay adag tahay in la saadaaliyo haddii heshiis buuxa la gaari karo toddobaadyo ama bilo gudahood. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa ka soo xigatay Bagaa'i isagoo sheegaya in farqiga u dhexeeya Tehraan iyo Washington uu yahay mid qoto dheer oo muhiim ah. Wuxuu yidhi: "Ma odhan karno waxaan gaarnay heer heshiis u dhow. Diiradda wadahadallada waxay saaran tahay joojinta dagaalka, halka faahfaahinta la xiriirta arrinka nuclearka hadda aan laga wada hadlayn." Bakha'i ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dalab kasta oo Iiraan laga doonayo inay Maraykanka ku wareejiso uraniumkeeda la hodmiyey aanu ahayn mid suurtagala. Wuxuu sheegay in wafdi ka socda Qatar ay hadda wadahadalla kula jiraan wasiirka amuuraha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, isagoo xusay in Bakistan weli ay tahay dhexdhexaadiyaha ugu weyn ee wadaxaajoodka. Isla wararka Iiraan, wakaaladda wararka ISNA ayaa sheegtay in taliyaha ciidamada Bakistan, Caasim Muniir, uu gaaray magaalada Tehraan isagoo ka qayb ah dadaalada dhexdhexaadinta ee laga dhex wado Iiraan iyo Maraykanka. ISNA ayaa sheegtay in imaanshaha taliyaha Bakistan aysan macnaheedu ahayn heshiis kaba dambaysa oo isfaham in la gaaray, gaar ahaan qaab dhismeedka heshiiska. Xagga Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay aad ugu baahan tahay heshiis xilli uu ka hadlay Aqalka Cad. Trump ayaa waxa uu yidhi: "Waxaynu leenahay ciidanka ugu awoodda badan dunida," isagoo tix raacaya ololihiisa militari ee Venezuela iyo wixii Maraykanku ay ka dhigeen halkaasi iyo duulaankii lagu qaaday Iiraan. Waxaa intaasi oo ku daray oo uu yidhi: "Iiraan waxay u dhimanaysaa inay heshiis samayso. Waan arki doonaa waxa dhaca. Si adag ayaynu u garaacnay. Ma aynan haysan," buu yidhi, "doorasho kale, sababtoo ah Iiraan looma ogolaan karo inay haysato hub nuclear." Waaya, halkaa marka waxaynan dul istaagno. Wiilka uu dhalay Trump ayaa aroos wuxuu ku lahaa Florida. Inta badan Trump galabta Jimcaha uu ka rawaxaa magaalada Washington. Sabtida iyo Axadda wuxuu joogaa hoygiisa ku yaal magaalada gobolka Florida ee la yirahdo Mar-a-Lago. Laakiin meeshii uu ku hoyin jirayna muusan aadin oo Sabtida iyo Axadda golfta uu ku ciyaari jiray. Arooskii wiilkiisana uu ka baaqday. Wuxuu yidhi: "Arrin muhiim ah oo danta Maraykanka muhiim u ah ayaan u joogaa," buu yidhi, Washington. Dad badan waxay yidhahdeen ninkan amuu dagaal qaadi doonaa. Qaar kale waxay leeyihiin inta taliyaha Bakistan uu joogo Iiraan dagaal ma dhici karo. Xaaladdu markay cirkay ku shareeran tahay, wax walbaa dhici kara. Dhinaca kale, shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay ka soo xigatay ilo ku dhow Trump oo sheegaya inuu ka fiirsanayo madaxweynaha Maraykanka howlgal military oo weyn oo kama dambays ah oo ka dhan ah Iiraan si loogu dhawaaqo guul, islamarkaasna u soo afjaro dagaalka. Sarkaalka Maraykanka ayaa Axios u sheegay in wadahadallada noqdeen kuwo daal badan, islamarkaasna qoraalada heshiiska maalin kasta dib loo bedelayo iyadoo aysan jirin wax horumar ah. Waaya, hadda kahor halkaa waxaan idinkaga soo gudbinay warbixin ku saabsan Trump inuu doonayo Laba qodob. Qodobka koowaad, intuu duqayn sameeyo inuu yidhahdo Iiraan waan ka guulaysanay, hubkii xitaa waan soo helnay, uraniumkii la tayeeyey waan soo helnay, oo markaas guul afka baarkeeda uu sheegto. Arrinta kale waxaa lagu macnaynaya inay tahay in waxaan ay ka yihiin booto oo Iiraan uu doonay inuu qasbo. Arrinta kaloo laga sii hadlaya waxay tahay qodobkaas ku lamaansan. Waxaa la yidhi heshiiskii hadda ka hor dhex maray waxaa loo yaqaan 5 lagu daray 1, 2015-kii xilligii Obama, 1 sano iyo 8 bilood baa laga shaqaynayay. Hadda muxuu leeyahay afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan? Arrintan wuxuu yahay arrin toddobaadyo iyo maalmo ku dhammaan karta ma ahan. Trump isagoo laakiin muxuu doonayaa in hawsha la kala gooyo oo heshiis la gaaro deg deg. Iiraaniyiinta laakiin hindisuu soo gudbinaya, way ka jawaabayaan, qodob qodob bay uga jawaabayaan, laakiin qodobkii ay dalbadeen maalinta dagaalka la joojiyo ilaa iyo hadda waa isku mid. Dagaalka si buuxda in loo joojiyo oo ay ku jirta Lubnaan, magdhow in laga siiyo duulaankii lagu soo qaaday, marinka Hormuus ayagu inay ka taliyaan, cid kale aysan ka talin karin, lacagna ka qaadaan maraakiibta, hantida laga haysto in loo fasaxo, cunaqabatay in laga qaado. Waxa kale wax iska caadiya, laakiin qodobadaasi waa kuwa ugu adag ee Iiraan ay ku dhegan tahay. Trump waa yaaban yahay, isagu waxbuu soo bedelayaa, haddana waa diraya, intii waa lagu soo celinayaa, kiis wax ka bedelayaa, wuu dirayaa, isla kii baa lagu soo celinayaa. Iiraanta waxay ku leeyihiin waa ka baaradegaynaa, way fiirinayaan warqadaha, waa fiirinayaan, waa fiirinayaan, dhowr maalmood bay haysanayaan, maalinta dambe isla kii hore bay soo celinayaan. Trump miisku garaacaya, waa xanaaqaya, cid kasta ku xanaaqaya. Xalay hadda waxay iscasishay gabadhii ahayd madaxa sirdoonka, inkastoo ay sheegayso inay isku casishay sababo la xiriira ninkeeda oo kansar laga helay, laakiin haddana waxaa la sheegayaa in lagu qasbay, sida warbaahinta Maraykanka ay sheegayso, in ay iscasisho. Warkaas marka wuxuu noqday warka ugu weyn. Hadda ka horna waxaa iscasilay nin isaguna haystay xafiiska la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada. Marka gabadhan Tulsi Gabbard gabar muhiim ayay u ahayd dagaalka Iiraanna, way kasoo horjeeday. Dhowr jeerba waxay tiri Iiraan uma dhowa hub nuclear ah. Xitaa hadda ka hor markii la weerarayay bishii Juun, dhowr bilood ka horba waxay tiri Iiraan uma dhowa inay samaysto hub nuclear ah. Mar Trump muxuu ku sameeyey? Shirku ka saaray, ka bax buu yiri shirka. Gabadhii marka way iscasishay hadda. Marka saraakiil badan, saraakiishii sirdoonka, ninkan baa ugu dambeeyey raggii iscasila isaga qudhiisa, Joy Kent, weliba xalay hadallo culus buu sii daayey, macluumaadyo dheeraad ayuu ka shafay. Wuxuu ku leeyahay marka ninkan laftigiisa, aniga laygalama tashanba Iiraan dagaalka lagu qaaday, oo ma ahayn bacdama aniga aan madax u ahay xafiiska la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada, waxay ahayd buu ku leeyahay in aniga lagala tashado. Marka wax lagala tashadana ma jirto. Wuxuu kaloo leeyahay ninkan waraysi uu bixiyey xalay ayaa waxa uu ku leeyahay warbaahinta Maraykanku siinaya waraysiga, Israa'iil waxaa suurtagal ah buu leeyahay weerar inay ka geysato gudaha Maraykanka oo ah mid Iiraan loo saarayo ama cid kale loo saarayo, macnaha weerar abaabulan ama mu'amarada Israa'iil inay ka geystaa laga yaabaa buu ku leeyahay Maraykanka. Xaaladdu markaas waa isbedeli kartaa marka, ama Iiraan ha loo saaro ama cid kale ha loo saaro, laakiin wuxuu leeyahay macluumaad waxaa jira daqiiqa oo aan helayo. Waa ninka hadda ka hor yiri sababta Trump u eedeynaya NATO waxay tahay buu yiri Turkiga iyo Israa'iil markay isku dhacaan Maraykanku inuu taageero Israa'iil oo Turkiga ugu tago. Sababtaas marka wuxuu yiri waa sababta NATO uu rabo inuu kaga baxo Trump. Ninkan nin ciyaara ma ahan, waa madaxa xafiiska la dagaalanka argagixisada.
Laakiin markuu iscasilay oo dagaalka Iiraan uu socday, Trump wuxuu ku yidhi awal wuxuu yidhi wuxuu gala ma jirin buu yidhi. Waa ninka asaga u magacaabay, haraati buu usii geliyey, wax uu yahay malaha buu yidhi, annaga markii hore ku qaldanay, xil u dhibnay. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaasi. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.